Fariimaha ayaan eeganaa, fariimaha ayaan aqrinaynaa oo iska soo daba dhacaya. Asalaamu calaykum, waa Burhaan oo joogo xaafadda Horseed ayuu leeyahay. Waxaan baxsaday ayuu leeyahay nus dollar ayaan baxsaday, lambar u dambeeyo 10, nus dollar, Burhaan oo joogo Horseed. Sheekh Cabdiraxmaan, laba kalamad oo duco ah.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo sadaqada uu soo baxsaday, nuskaas dollar uu soo bixiyay bedelkiisana Ilaahay ha soo geliyo. Haddii uu arday yahay, waxbarashada Ilaah uu fududeeyo. Haddii uu waalid yahayna, waalid jira Ilaah ka dhigo, awlaadana baar Ilaah u dhigo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Ilaah ha dhaafo, salaada iyo soonkana Ilaah ka aqbalo, dhammaanteenna Ilaah naga aqbalo. Jazaaka Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay bahaweynta City, Ramadaan kariim bay leedahay. Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daacadba waa idiin salaamay. Magaceega waa Aniso oo joogta xaafadda Baryare. Waxay leedahay nus dollar ayaan aan walaalaha masaakiinta aan ugu talagalay bay leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo gabadhaasi nuska dollar soo baxsatay. Nuskaas dollar bir waxay ka helaysaa Ilaahay agtiisa asigoo ka khayr badan nuskii dollar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa umuuraheeda inuu Ilaahay u saqiro, muraadka ay doonaysana mucajil inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aaga dhigo, dembigeeda iyo dembi waalidkeedana inuu Ilaahay dhaafo, bishan Ramadaan soonkeeda iyo salaadeeda iyo qiyaamuleylkeedana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga wada aqbalo Ilahay baan weydiisanaynaa. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr wajazaakum axsan. Fariimaha ayaan ku guda jirnaa. Assalaamu calaykum, waa Cabdikaafi oo jooga tuulada Banaaney ayuu leeyahay. Waa idiin salaamay City, Ramadaan kariim. Waxaan soo diray ayuu leeyahay nus dollar oo aan ugu talagalay dadka masaakiinta ee walaalaheyga in markaas looga adeego. Laba kelmad oo duco ah, Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, Ilaah uu aqbalo qof kastoo sadaqada soo baxsaday, nuska dollar uu soo bixiyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkiisa oo khayr qaba Ilaah ha soo geliyo, muraadkiisana Ilaah uu saqiro, meeshuu ka umayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka waraabiyo, waalidkiisana dembigooda Ilaah ha dhaafo, asina dembigiisa Ilaah ha dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda iyo salaadeeda iyo qiyaamuleylkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Qaybihii dambe ee barnaamijka aan caawino dadka tabaaleysan sida agoonta iyo masaakiinta aan guda jirna. Qaybihii dambe ee barnaamijka, 61 2323 soo beegso Jowhar iyo nabaaxigada dad ku sugan tahay. Lambarka leelenka 61 23 23. EVC Plus iyo eDahab intaba 81 77 20. Furaha waa 7 81 77 20. E waa eDahab Somtel 0628 062 furo 7 81 77 20, 0627 81 77 20 waa Somtel, waa eDahab. 061 781 77 20 waa Hormuud EVC Plus. Intaba nus dollar, $1, $2, $3, $10, $50, 25 senti, 10 senti intaba aan ku caawino dadka danta yar ee aan awoodin inay ciidaan. Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, hal iyo labo oo wixii ka leedahay bisha barakeysan noo soo gabagabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay u sugnaatay. Taaniyan, yacni barnaamijkan cidda soo qaban qaabisay ayaa mahaddaas iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ugu baaqay ama ugu yeeray biismi aliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankaas uu noogu yeeray, dadka ugula hadlaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waa. Yaa ayuha annaas ma la dhihin. Yaa ayuha annaas haddii la dhihi lahaa, dadkoo dhan ay noqon lahayeen, gaal iyo muslim ay noqon lahayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadinaya waa dadka mu'miniinta. Wuxuu ugu naadinayan waxay tahay, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla i rasuul rumeeyo, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, Ilaaha ku amray, waxa anugu aan idinku arsaaqnay wax ka mid ah bixiya, min qabli, ka hor, an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi, maalin beec uusan wax taraynin, walaa qullatun, saaxiibtinimona aysan wax taraynin, walaa shafaacatun, ergeyna aysan wax taraynin. Ninkaa maanta anaa haysta iyo ninkaa maanta gadaashii uu ku jiraa iyo walaalkey waa iyo saaxiibkey waa iyo aysan wax taraynin, intaysan kugu imaanin maalintaas wax bixiyu ku leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, wax bixintu Ilaahay asaa ku amray. Waxaad bixinaysidne adima shaqaysan, Ilaaha kuu saqiray.
Marka waxaa lagaa rabaa adagoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad bixiso. Mimaa razaqnaakum ku yidhi, mimaa razaqnaakum uu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala, waxaan kugu arsaaqnay wax ka mid ah bixi. Xoolahaada dhan bixi ma lagu dhahoyo, dhammaantood wada bixi lagu dhihi maayo, wax yar ka bixi. Waxaas adoo biri isku ilaalinaysido Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dhiganayo. Marka walaalayaal, markaad wax bixiso ayana wax ku soo galayaan, laakiin haddii maalkii aad ku baqiisho aadan bixinin, wixii wayba kaa baaba'ayaanbo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin kasta wuxuu leeyahay nabiga sal alay wasalam, laba malagaa soo degto, malag mid waa ducayna, midna waa hawaartamaya. Midka ducaynaya wuxuu u ducaynaa qofka xoolihiisa bixiyey, Ilaahay dartii uu bixiyey uu ducayna. Wuxuu leeyahay: "Allaahumma acti munfiqan khalafan." Ilaahay midkaan wax bixiyey oo maalkiisa sadaqaystay wax ka khayr badan Ilaahu sii. Xaqiiqo way, maanta kunka shilin aad bixiso bedelkeeda Ilaah waa kusoo gelinaya. Ninkii arkaya arkay, ninkaan arkin oo ku baqiilin xoolihiisani wax ka baabi'i uu arkaya. Kan kale wuxuu ku hawaartama, wuxuu leeyahay: "Allaahumma acti mumsikan talafan." Ilaahayow, midkaan maalkiisa haysto aanan bixinaynan ku baqiilay wax ka baabi'iyo sii. Waxaad arkaysaa dhowr sanooyin kadib ama dhowr bilood kadib maalkiioo kaa baaba'ay, sababtoo meeshuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u talagalay ma aadan ku bixinin, meelo darnaad ku bixisay. Marka walaalayaal, meel wax lagu bixiyo waxaa fiican jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaadna ogaataa qofka mu'minka ah ama ruuxa bini aadamka markuu dhinto camalkiisa inuu dhammaanayo, uu go'ayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca canhu camaluhu ila min halaath." Ruuxa bini aadamka haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'aya, laakiin saddex ruux camalkooda ma go'o. Ayagoo qabrigooda ku jiro ayuu camalkooda uu soconaya. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sadaqa jaariya ka mid ahayd saddexdaas: sadaqa kuu soconayso, ceelaa qoday ama dugsiyaa dhisay ama masaajidaa dhistay, sadaqadaas way kuu socotaa, qabrigaada adoo ku jiro ayay ajirkeeda kuu soconaysaa. Tan labaad, cilmun yuntafacu bih. Cilmiyaad baratay, dadaa sii bartay, waa lagaa intifaacay. Cilmiga wuxuu noqon karaa culumtoo dhan uu noqon karaa, maadi uu noqon karaa, technology uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa cilmigii diini uu noqon karaa. Wax yacni dadka wax u tara ayaa u reebtay. Biri sadaqadaas Ilaah wuxuu kugu soo haleeshiinayaa qabrigaada odayga ku jiro. Oo waladun yadcuu lahu, walad saalix ah oo kuu soo duceeya. Canugaa dhashay, waa tababartay, aadaa u tarbiyaysay, waa dhimatay, waa kuu soo ducaynaa. Maalin kasta wuxuu ku jiraa "Allahuma akfir liabii wa ummii" buu kugu jiraa. Wiiladkaas saalixa ah adiga aad beertayoo yacni maxay dhahaan oo barbaarisay oo tababartay, ducaad ka helaysaa. Marka sadaqaadkaasi makaa go'ayaan, xataa haddii aad dhimato qabrigaada adigoo ku jiro ayaa ajirkaada ay ku soconaysa, ajirkeeda ay ku soconaysa. Laakiin haddii adduunyada aadan wax ka qabsanin, ka waran? Saad iskaga dhaqmaysid leh, waxaad u joogtid iyo waxa lagu abuuray aadan ogeyn, maalkaad iskaga takrifalaysid, mubadir aad noqoto, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn haddaad ku bixiso, biri khasaaraad kala kulmaysaa. Marka walaalayaal, insha Allahu si Ilaahay subxaana wa tacaala biri uu noogu nafaqeeyo, uu noogu naxariisto, maalkan sadaqa aan ka baxsano dadka danyarta ah, agoonta, maalinta ciidda loo tabarucayo dharkii ay ku ciidaysa lahaayeen aan garab istaagno. Sida horni lagu sheegayba, qofkii carwa jooga dharka haayo ha keeno, joog laba joog wuxuu awoodo warbaahinta ha keeno, si biri ammaanadii ay u keesteen loogu wareejiyo dadkii loogu talagalay, agoontii masaakiinta ahaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah: gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.